Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale kuwa helinayey, waxaanay uga mahadnaqeen soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen dadka deegaanadaasi iyo siday u garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haye Kulmiye. Sidoo kale dhankoodana waxayna halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi oo iskugu jiray odayaal, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, islamarkaana ka markhaati kacay inay garab taagan yihiin xisbi xaakimka talada dalka haye Kulmiye.
Aan ka badbaadinaynaa nooca berrito keeni kara askartii lagu toogtay madaxa layskaga taagtaagay ayaan ka badbaadinaynaa, iyo isurursi qabiil iyo dhibaato noocaasa ayaa laga badbaadinayaa. Dadkii badbaadadiisa hore, halganka hore iyo xorantiisa hore soo galay baa tihiin, halkii baa laga haynayaa. Kulmiya waxaa dhashay halgankii halkan aad la joogteen, waxaa dhalay 50kii 70kii kun ee qofee halkan joogay, waxaa dhalay miisaaniyaddii halkan ka soo bixi jirtay, waxaa daldalweertay dhalay, maxaanku dhahdaayey, dadaalkii halkan laga sameeyey, kii baa la ilaalinayaa. Ubadkaa yaryar baa taariikh iyo loo samaynayaa barnaamij iyo horumar ayo waxaynu doonaynaa inaynu arrinteena isku
Been idiin sheegi maayo, Maxamed Kaahin bay cid wax ula qaybinayaan. Uma malaynayo inaa ya ilaahay idankii guddoomiyaha waa soo saaraysaan, codka ugu badan baa siinaysaan, kulligiin codkao dhan baa siinaysaanba, cidba waxba hawla qaybinina. Madaxweynena waa ku ridaysaan. Sida loo codaynayo may maqlaysaan? Sida loo codaynayaa sidii berigii hore loo codayn jiray way ka yara duwantay, oo waa ta ururina jiraan, xisbiyana jiraan, nambaraa la raacayaa. Maamulka degmada iyo qolyaha xisbiga u jooga waxaan faraynaa inay dadka u qabtaan muxaadarooyin la fahansiinayo oo la tusayo sida loo codaynayo.
Leenahay laba cod baa qof waliba leeyahay. Codna waxaa la siinayaa guddoomiyaha xusbiga ama xusbiga Kulmiye oo uu guddoomiye ka yahay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ma isla garanay intaa? Codka kalena waxaa la siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Labada codba Kulmiyaale soo maaha? Labadaba soo ma laha? Cid kale miya wax ku leeday? Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Xisbiga Waddani waxa ay taagan yihiin oo ay taagnaayeen inaan la berber istaagin ciidanka qaranka. Halkaa faran baa inagaga furan, farantaa inagaga furan. Waxa inaga istaankeennu waxa weeyaan inaynu difaacno ciidanka qarankana berber istaagno. Ictiraafka iyo ciidanka hor istaagiddeeduna wuxuu ku xidhan yahay codka oo aad siisaan xisbiga Kulmiye. War soo saa iskuma ogin? Saasay inoo ahaanaysaa.
Aynu wadnaa oo aynu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo uu ku lamaan yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo aad og tihiin ood ka dharagsan tihiin dalka siday ugu soo dagaalameen, siday ula soo kifaaxeen, halkay la soo mareen. Cid maanta uga lexe jeclo badan labadaa mujaahid oo tala qabanaysaana ma jirto. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa xisbiga Kulmiyaynu dooranaynaa.
Kula dardaarmayaa uun maanta doorashada aynu gelaynaa doorashada hore way ka duwan tahay. Waxaa la dooranayaa laba cod baa la bixinayaa, codka madaxweynaha lagu dooranayo iyo ka xisbiga lagu dooranayo. Madaxweynaha waxaynu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada ayaynu mar labaad ugu celinaynaa. Guddoomiyaha xisbigana waxaynu dooranaynaa Maxamed Kaahin Axmed inaag fadhiya. Saasaa loola soconayaa.
Saynu u gaari lahayn halgankii dheerna soo marnay. Isbedel doonkay sheegayaan waa markay leeyihiin ciidankii burburay ee jabay. Innagu waxaynu leenahay difaaca waddankaynu taagannahay. Maalin walba waxay yidhahdeen ciidan baa burburay, guusha Ilaah baa bixiya, laakiin difaaca innagaan taa gacantayna ku haysana. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiye halkuu soo gaadhsiiya waddanka iyo meeshuu gaadhsiin doonaba oo waxaynu ugu baahan nahay inaynu ku dooranno. Mar kastoo aad maqashaan isbedel doon, waxaad dhegihiina gashataan Soomaaliya loo socdaa, hadafkeenana laka leexin.
Dagaalada cusub ciddii halganka sii wadi lahayd ee horumarka sii wadi lahayd.
Waxaanu wadnaa xisbiga ogtiina taariikh halgan leh oo himiliya horumar leh oo higsi fog leh oo aqoonsigii Somaliland oo ah taaynu doonayno inaynu higsano isagu ay u saaran tahay haynta gadaankiina oo ay sida ugu dhaqsaa badan aynu helano doorashada kadib, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Halgankii oo aan dhammaan hirgelintiisa.
Dhoqoshay waad aragtaa sidaana uu dadkeedu uu yahay. Xisbiga waxa weeye dadka u heelan, haddii dadku u heelana waxa weeye xisbigana inuu kabsado baa wacan. Dadka reer Dhoqoshay Kulmiyaanu nahay. Dadka reer Dhoqoshay haddaan nahay Kulmiyaanu nahay, Kulmiyana waanu codaynaa, meel kale looma socono.
Kulmiyaynu nahay. Degmada Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay haddii wax laga sheeg sheego waxba kama jiraan. Kulmiyaanu nahay, Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto Kulmiye. Kulmiyaynu nahay, Kulmiye. Degmada Dhoqoshay Kulmiyaanu reer Dhoqoshay nahay. Waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu nahay Kulmiye, waxaanu ahaanaynaa Kulmiye, waxaanu ahay Kulmiye, iminkana waa ahaanaynaa.
Dalka iyo dadkaba waxaa le ninkii lahaa. Marka waxa weeyaan annagu Kulmiyaanu nahay, Kulmiyana ha noolaado. Waxa weeye.